Kulankan oo ujeedkiisu ahaa daahfurka bandhig ku saabsan sharciga dakhliga dalka oo ay wadajir usoo agaasimeen wasaaradaha maaliyadda xukuumadda federaalka iyo tan Galmudug ayay magaalada Dhuusamareeb uga qayb galeen ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madashan ayaa lagu soo bandhigay sharcigan oo qeexaya waajibka dadweynaha ka saaran canshuur bixinta iyo xuquuqda canshuur bixiyuhu helayo kadib dakhli ururinta. Saacid Geelle Jaamac, agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Galmudug, ayaa ugu horreyn daahfuray kulankan, isagoo kula dardaarmay canshuur bixiyaasha Galmudug in ay dakhliga ku sugaan akoonka dowladda si looga fogaado wax isdabamarin ka dhalata hanaanka maaliyadda.
Waxaan rajeyn doonaa dila insha Allahu tacala wasaaradda maaliyadda Galmudug waxaa ka socda isbedelo badan insha Allahu. Waxaa jira Galmudug waxa la yaqaano hal akoon oo lacagta lagu shubo ama dakhliga dowladda Galmudug in canshuurta lasoo aruuriyo dhan in lagu shubo hal akoon lagu shubo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in dadku ay qayb ka noqdaan iyagu musuq maasuqa. Haddii aad u ogolaato qof telefonkiisa inaad lacag ugu shubto ama adu aad lacag gaar u siiso, adiga ayaa waxaad qayb ka tahay musuq maasuqi. Marka taas si loogu badbaado, haddii aad canshuur bixinayso xitaa waa inaad tiraahdaa akoonka dowladdan ku shubaya canshuurta ee anuu shaksi gaar ah jeebkiisa canshuur ma ku shubay.
Cabdifataax Cali Cilmi oo ka mid a guddiga ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ayaa fariin uu ka waday ganacsatada la wadaagay intii kulankan uu socday wasaaradaha maaliyadda ee federaalka iyo tan Galmudug, taa oo qayb ka ahayd tala wadaag kulanka lagu eegay.
Qofkaan su-aasha isweydiinayo koowaad waxay tahay: war maxaan anigu waxbaan bixinaya, maxaan anigu helayaa oo anigaan wax bixinaya? Taasaa waxay tahay midda dhiirigeli doonta qofka haddii loo sheego waxa hadduu wax bixiyo uu helayo. Taasaa ummadda u noqon doonta dhiirigelin. Marka waxaan rabnaa in arrimahaasna ay si gaara wasaaraddu ay ugu waqti u siiso oo ay ku talagal u samayso.
Agaasima ku-xigeenka canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda federaalka, Mudane Maxamed Idriis Dalfac, oo munaasabadan soo xiray ayaa Galmudug ku ammaanay dadaalka ay waddo si sare loogu qaado dakhliga gudaha, waxaana uu xusay in howsha socota ee nidaaminta canshuuraha ay muhiim u tahay dowladnimada dalka iyo in la kordhiyo fursadaha muwaadinku heli karo ee ka kooban adeegyada dadweynaha ee dowladdu bixiso.
Dadweynaha Galmudug, agaasima wuxuu sheegay reer Galmudug inay canshuur bixiyaal fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug hore usii socda, canshuur bixinta ku dadaala, insha Allah guryihiina ka arki doontaan, waa idin soo laaban doontaa. Canshuurta waa waxa keliya oo aad ka dareemi doonto gurigaaga. Waa sidoo kale waxaan la soconnaa Galmudug inay tahay dowlad cusub jirta 4 ilaa 5 sano. Dowladnimaduna waa kobcdaa, hoos ay kasoo bilaabataa, kor ay gaartaa. Ma heli doontid hadda waxyaaba wax allaalo waxyaabaha u baahan tahay hadda ma heli doontid, laakiin mustaqbalka waa heli doontaa hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waxaan leeyahay dhammaan canshuur bixiyaasha Galmudug, fadlan ha ka daalina bixinta canshuurta. Insha Allah gurigiina idinku imaan doontaa.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.